Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada Somaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey Allah u naxariistay geerida taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wasiirku wuxuu sheegay in Allah u naxariistay maalinta beriya lagu aasi doono xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii goor dhaweyta ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada biliiska qaranka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ha waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee sharci dejinta, dhammaan ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa ciidanka booliiska uu taliyaha ka ahaa muddada dheerna, maxaan ku dhahdaa, uu taliyaha ka ahaa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Cabdulaahi Fadal wuxuu ahaa, waynu ku xasuusanaynaa, qarankan raggii wax ka soo dhisay, ciidamada booliiska buddiga ugu ahaa ee ka soo dhisay xilal fara badan oo kala duwan, ilaa xil hoose ilaa iyo uu maanta ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee guud ee Somaliland ee booliiska. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaa berrita lagu aasayaa xabaalaha Masallaha. Ayaan ku wargelinayaa dhammaan shicibka magaalada Hargeysa iyo shicib weynaha reer Somaliland. Waxaa lagaga tukanayaa duhurka masaajidka Sheekh Mustafe. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ismaan Axmed Ismaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.